Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena kaftanka siyaasadda oo inuu soo jeediyay Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 1-ga bisha shanaad 2025-ta, maalinimo Khamiisa, barnaamijka xalqadiisii 608aad. Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Waayahay, mahadsanid Yaasiin Abuukar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qadar xaysiisa ayaan ku bilaabi doonaa iyo saliiddii Yusra.
Arrinta muhiimkeen maanta idiin wadaay waxay tahay Yusra Massage Oil oo anigu markasta aan marsadee. Ha moogaanina dadweyno, ruuxii muruqyada iyo margiyada iyo jidhkiisoo dhan mariyaa kollay wuu mahadshaaye, adiguna ha moogaan. Meel kastoy Soomaalidu ku nooshahay marley waad ka helaysaaye, ha ka maqnaanina gaadh Yusra Massage Oil.
Waaya.
Isla saliidda Yusra maamo marsatay oo xanuunsanayd oo ku liibaantay oo Nairobi fariinteedii layna soo gaarsiiyey. Daawasho wanaagsan dhegeysigeeda codka.
Waxaan imi Al-Shifa aniga oo xanuunsan oo lafaha aad ii xanuunayaan, murqaha, lafaha, xitaa meel jirkayga oo lafaha ah oo meelaha lafuhu iska galgalaan ah oo aanay xanuunin ma jirto, anoo saa u dhuuhaynayaa imi. Allahuma laka alxamdu. Waxaa dhacday dawadan baa waxaan ka arkay Facebookan ka arkay. Awalna Al-Shifa waa ku xidhnaa iyadoo wiilashu sheegayaan. Waa imid, dawadii baan gatay. Maalin inay Isniin ahayd baan jeclahay. Waa soomanaa markaan afuray oo salaada cishe aan tukaday. Waxaa dhacday baa marsaday habeenkii. Isla habeenkii waa seexday, xitaa ma seexan jirin. Kaarkii, murqa xanuunkii, wixii, allahuma alxamdulilah, ilaahun baa ka sheekayn kara wallahi xanuunkii hayay. Waxaa dhacday habeenkii labaad baa marsaday. Hadda laba is habeen bas baa marsaday, maba marsada hadda. Gurigii armaajada iigu jirtaa, meel xafidan baa dhigtay. Wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa idinkula talin lahaa inaad dawada qaadataan. Intii xanuunsana Ilaahi subxaana watacaala ka caafimaad taamaha siiyo. Alxamdulilah. Meesha aada iigu darnayd waxay ahayd dhabarka, murqaha, kala goosyada, xubnaha, meel aan i xanuunayn ma leh. Aduu madaxa ma marin, laakiin jidhkayga surka intaa ilaa surka ilaa inta kale waa mariyey. Marka alxamdulilah, maasha Allah, aad baa ugu caafimaaday.
Waaya.
Yaan la moogaan, ha lagala xidhiidho telefoonada screenka aan kusoo qornay. St Cloud meesha la yidhahdana, magaalada St Cloud, Telefoonka ku qoran iyana waad ka helaysaan.
Waa laga helaa. Waaya.
Intaas waa intaa. Waxaan eegaynaa marka Imara Luxury Homes, iyana daawasho wanaagsan guri.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Waaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waayahay Yaasiin, waxaan ka bilaabi doonaa guddoomiyihii baarlamaanka oo baxsaday.
Ya.
Guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo baxsaday.
Hadda loo xilka qaaday intuu u baxsaday?
Algeria.
Matari isle isbeer u socdaa miya?
Isna wuxuu ka baxsaday, qof walba dee waxbuu ka tahriibayaa. Baarlamaankii buu ka tahriibay.
Lacag aruursan.
Oo halkaa ka laalaada oo mooshin laga keenay oo baarlamaankii feed iyo laad uu shalay ka dhacay oo guddoomiyihii aflagaadada ka baxaysa adyaabaysa.
Waayahay.
Dabeetana markuu buuqi arkay nafis siyaasadeed ayuu diyaarad fulay Algeria Oo laysugu imanayo baarlamaanada Africa oo weliba lagaga hadli doono afka Faransiiska lagu hadli doono.
Ayuu ku degay.
Aad buu yaqaanaa afka Faransiiska miya?
Walaa waa maleyna ninka Faransiiska soo bartaa maleyna.
Maya, mayga iyo Faransiiska waa isku dhow yihiin.
Wasbahan.
Way ishabahaan.
Waaya.
Way isfahmi karayaan.
Waa gartay.
Halkaas u tegey ninka odaygii.
Ko.
Intuu isku qasay meeshii ayuu dabeetana diyaarad ka fuulay.
Ayaa dhowr ilaa ka xirtay horta.
Maalin dhaweedna furuhu ka qaatay. Markuu xidhay, beesha caalamka ayaa telefoon soo dirtay. Haddaadan furin bay idhaaheen, Intaanu jebinno ayaan guddoomiye kala samaynaa.
Waxaa arki doontaa.
Isagoo dhahab dhahab Ayuu soo furay.
Ayuu soo galay. Gali.
Buuq waa dhacay.
Waaya.
Horta Yaasiin, mooshin baa laga keenay ninka odayga ah.
Laga keenay.
Mooshinkan waxaa lagaga keenay nin xildhibaana, Maxamed Xaashi Abiib, oo uu shaqadii ka saaray ama xasaanadii yidhi waan ka qaaday, ayaa lagu yidhi ma dhici karto. Buuq baa dhacay. Wuxuu eegay sida waxu jiraan, wuu soo noqday isagoo leh arrintii waa ka noqday.
Dadka
Sharciguna maaha, Yaasiinow. Warqadan aan soo saaray iyo haddana markaa dadka eegtid waan ka noqday, haddana tanaan soo saaray, maaha shaqo.
Ciyaar ciyaar waay.
Ciyaar ciyaar weeye.
Waaya.
Waxaana maaha school elementary maaha.
Si fiican.
Waa xeerdejiyaashii ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaalida.
Waa sax. Way.
Ninka odayga ah, aqoon darro weynna way jirtaa.
Sax, oo waxyaabaha maaragtay.
Isku hadlaynna way jirtaa. Eeg, aqoon darro hadday wadato isku hadlayn, markaa awood baad yeelanaysaa.
Dabcan.
Laakiin aqoon darro hadday jirto, cidaad isku hadlaysa aanay jirin, miskiin baad noqonaysaa.
Tartiibka Sax.
Marka ugu horeysa, baarlamaan Soomaaliyeed oo madax bannaani ma jiro.
Ko.
Hay'addii fulinta iyo madaxweynihii ayaa gacanta ku haya.
Waay, labo.
Marka saddexdii dowladnimadu ay ku dhisnayd ayaa dhammaantood madaxweynaha hoos taga. Marka waa in madaxweyne awooddiisa isticmaalo oo uu dadkan ka celiyo.
Waa sax.
Isku hadlayntu haystaa waa intaa.
Waay.
Waraaquu soo saaraa.
Soo saari.
Iminka waxay u bixiyeen baarlamaanku ansax.
Master ansax.
Mister ansax, wax walba ansax buu leeyahay.
Waxaan saa ansax waaye.
Ha.
Waay.
Waraaqahu soo saaro habraac male.
Meel la raaco jiro.
Sumadna male.
Waay.
Sidii dee administrationkii ahaan jirtay maamulka.
Oo la yaqaan, ha.
Xigashana male, meeluu ka soo xigta wahaa.
Marka waa hayacdaa socoto.
Isaguna ma soo qorin haddana.
Mama oga baas magaciisa saxiixiisa.
Magaciisa ma oga, ha. Marka waxbuu iska odhanaya waraqahan qaybiya, waa ansax ayuu leeyahay.
Waayahay.
Maxaa keenay marka dhibaatadan iminka inay ku qayliyaan? Waxay ogaadeen waxyaaba uu iska yidhi waa ansax, in wixii meesha loo mariyey ee ay saxeexeen ee ansixiyeen In sheeko kale ahayd.
Inay ayagu soo laabteen. Waayahay.
In ammaanka baddeena uu ilaaliyo Turkigu ayaa la mariyey.
Turkiga. Ko.
Waxay noqotay in shidaalka la siiyo oo ay saxeexeen.
90%.
Ha.
Agan raalli ka ahay.
Iminkun bay ogaadeen inaanay arrintiiba ahayn ammaanka iyo ilaalinta badaha Ee ahayd shidaalka in awood loo siiyo.
Ee shidaal bixina ahayd. Yabo yabo.
Yabo.
Waayahay.
Iminkay markaa hurdada ka kaceen.
Ka kaceen.
109 xildhibaan ayaa ku doodayey mooshin, 20 baa matalayay. 109-ka 20 nin ayaa matalayay.
Waayahay.
20-kii markay mooshinkii u dhiibeen, haddii guddoomiyaha sharci ahaan laga keeno, Yaasiinow,
Mooshin.
Mooshin, waa inuu guddoonka ka soo kaco, uu fadhiisto.
Oo Xildhibaanada lamid noqdo.
Xildhibaanada.
Dabcan, ha.
Guddoomiye ku-xigeenka Ayaa koowaad baa la wareegaya.
Koowaad inuu noqdo. Lagu way maqan tahay.
Gabadhii ahayd madaxweyne ku-xigeenkii
Ha, gudoomiye baarlamaanka ku-xigeenka.
Iyana way baxsatay.
Oo dhuumatay. Sacdiyo.
Waxaa la yidhi meesha ka bax, balaaya ka soo socotee.
Ha, iska dhuum meelahaas.
Diyaarad baa la saaray.
Waaya.
Ninkii kalena ee labaadna wuu qaban waayey mooshinka. Abshirow isna wuu qaban waayey.
Waaya.
Waaya, buuqii markuu dhacay, waxaa la soo geliyey 70 wasiir iyo wasiir ku-xigeen isugu jira oo xildhibaana ah inay dadka feer la dhacaan.
Hay, Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hay.
Feer bay ku bilaabeen dadka marka.
Dhash dhac dhash dhac.
Askar baa la soo geliyey hubaysan oo bastoladahoodu wata, qaarna dhar cad yihiin. Meesha waxay isu bedeshay xergeel.
Ha la isku bursada la yidhi.
Ha la isku bursado.
Waaya.
Jiisow, jeesow.
Xildhibaan Jeesow.
Jeesow feerka ku dhacaya aad yaabisid, mid kale qadaadka la soo qabanayo. Bal horta rabashkoodii in yar aan ku daawadsiiyo.
Waayahay, waa ujeedaa.
Waad ujeeda waxa dhacaya.
Ahe.
Waxaa wax dilaya dibadda laga keenay.
Banaanka yimaadeen.
Bannaanka yimaadeen.
Waaya.
Kadibna meeshii buu ka cararay, wuxuu soo saaray warqad uu leeyahay 20 xildhibaan shirarka dambe kama soo qayb galayaan, oo Jeesow iyo intii meesha dee uu ka magacaabayay.
Ay. Waayahay.
Saakana diyaarad buu fuulay.
Waa dhuntay. Waaya.
Baarlamaanka lagu sheegay horta waa kaa.
Cali, aniga adina ma 20,000 ciyaal xaafadii aan soo qabsano, meesha aan fadhiisano, adina nafsigaa guddoomiye aanu noqotay.
Niman studio friism la baxsadaa.
Meel lagu soo raadina male.
Meel laga soo raadin male.
Saasay noqonaysaa.
Intaa symbol iska tago.
Ha, qofku og male meelaad joogtin, meelaad ogtin.
Ha.
Walaa arta siit waan anfici lahayd Cali inaan raadina waay.
Okay, horta dadkan qof ma ogtahay disqualified, qof aan u qalmin shaqada markaad keentid siduu doon u soconaya.
Dabcan ha, wuxuu qaldanaa.
Haddana aanu helin qof celinaya oo qabqabanaya.
haga Sax.
Marka inan baa beri Voice of America ayay shaqa noogu timi.
Imaaday.
Inantu af Ingiriiska way taqaanaa, aad buu fiican tahay. Waxaa dhibaya kastoo afka Soomaaliga.
Waaya.
Wararna ma kamay shaqeen habka afka dee Wararku waa wuxuu leeyahay erey gooniya.
Warka loo tabiyo. Dabcan.
Marka waxaan ku dadaali jiray inaan caawiyo.
Af Soomaaliga.
Marka guriga anoo jooga oo fasaxa ayaan maqlay iyadoo tidhi diyaarad ka soo duushay Brazil ayaa saaka hawada sare ku gudoontay.
Ku gadoontay.
Ha.
Ku burburtay yaratay.
Iyadoo Faransiiska u socota.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Idaacaddan waxaa dhegeysanaya waayeel, aqoon-yahan, Soomaali saxa, af Soomaaliga taqaan.
Waa lagu taxan yahay.
Markaa tira diyaarad baa samada sare ku gadoontay, idaacadda waxay noqonaysaa Standardkeeda ciyaalka xaafadda.
Level.
Markaasaan telefoon u diray. Waxaan ku yidhi idaacad
Ha.
Diyaarad hawada sare ku gadoontaa ma jirto, baabuurkaa gadooma.
Sax.
Doonidu xitaa way Way degtaa baad odhanaysaa.
Way qallimantay.
Waa fahansamaa?
Dabcan.
Baabuurku wuu dhaqaaqay, doonidu way shiraacatay baad leedahay.
Dabcan.
Ya.
Waa sida saxda eh.
Marka garoonka diyaaraduhu ka haadaan af Soomaali gooniya oo dadkiina ay fahmi karayaan.
Dabcan.
Marka dadkani waa disqualified.
Uma qalmaan.
Ninkan uma qalmo horta.
Waaya.
Wax meesha loogu hayna ma garanayno.
Waay.
Haddana ninkaasi niman PhD sita iyo master Ayuu guddoomiye u yahay.
Ayuu guddoomiye u yahay. Inna lillahi.
Shalay waxaa ka dhacay aflagaadada ka dhacday baan marka kuu dulmaraya.
Waaya.
Hebel hebel, adiga maxaan kaala hadlaa, jiisaa tahay buu ayuu leeyahay, lug baad laaday, ord meel iska soo. Hebel hebel, adiga da'daada weynta da'aa tahay, adiga waayeelaa tahay. Nin walba intii meesha ka soconaysay Weliba wuxuu leeyahay yaa ii haray, yaa
Wax ka qaldan yihiin. Qof kutuuru raadinaya. Waaya.
Bal iyana kilibkaa uu dadka caayayo aynu eegno.
Xildhibaan Axmed Buux, meel fadhiiso. Xildhibaan Daahir Jeesow, waayada tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Almahdi, waqti badan meesha taagnaatay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Aananuug, waqti badan aad qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Cabdirashiid Jire, adigoo waayada shalayna arrintan soo aqbashay oo taladaada lagu yimid, maanta intaasa kugu filana, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Dookar, waqti badan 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 yaad fadhitay walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad meel fadhiisatid. Xildhibaan Xasan Yare, daraad qaladkaad gashay waa loogaa, meeshana dad ku dishay, waa ku cafiinay, haddana bilaayadaad sii wada, walaal meel fadhiiso, taasaan kaa codsanayaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Eylow, waxaan kaa codsanayaa, qayle waa ka daashay, waxaan waa ku keeni weysay, walaal meel fadhiiso. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig, siyaasi waxaad tahay rugcadaa ah, kaama falaynin inaad saas u ceeba weyso, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Xasan Cabdinuur, siyaasi weliba xilal badan usoo tartamaya tahay, meel fadhiiso walaal, waa ceebantaasaa kugu filan, saasna wax laguma gaaro. Xildhibaanada qaar waan ogahay cabsi hayse, cabsi waan idinka hadlayaa, meeshaad ka baqaysiin waa idinkala hadlayna aniga. Xildhibaan Saadaam, Xildhibaan Saadaam, kii horaa laguga haysta, shalay alaabta riigday. Xildhibaan Saadaam, shalay alaabta riigday yaa laguga haysta, ma garatay? Maantana waa qaylinaysa, haddana sidaysay taagan tahay. Xildhibaan ii haray, Xildhibaan Cabdinuur, waa yela tahay, waa lagu arkay, waa og tahay, niyadaada saafi kuma aha, laakiin waa laguga qasbay, meel fadhiiso walaal, waa ogahay in lagugu qasbay.
Cali, ninka hadda uu leeyahay maaragtay canug jiisa taa meel fadhiiso waa daashiye. Ninka sita waa maaragtay waa xildhibaan 2010-kii waddankan dhaawacmay oo qarax baa warkiisa lagu xiray.
Waaye Aadan Madoobe Caalam iyo adduuntana mu arage. Dadkii baarlamaanada inoo sameeyey reer galbeedka ee dimuqraadiyadan iyo waxaa inoo keenay ee baarlamaan iyo tiro isdheeri iyo codad iyo safaf la gelayo iyo doorasho inoo keenay, haddaynu maanta tusno guddoomiyaheenii oo xildhibaanadii baarlamaanka caayaya oo ku caayaya arrin xuquuqul insaanka ah, inta qofku leeyahay hebel waad ilaadahay, hebel bidaar baad leedahay.
Iyo hebel duqaa tahay.
Maraykan haddaynu maanta u sheegi lahayn, waa soo xidh lahayn meesha. Dadka dhan inta lasoo qaado ayaa halkan lagu siin lahaa tababar.
Mar kaleeto loo celiyo.
Erey xuquuqul insaana public office kama odhan kartid.
Lama dhigi karo. Dabcan ha.
Halkan ka war haddaad nin ku tiraahid
Waad buuran tahay.
Jiis baa tahay ama waad buuran tahay oo markhaati lagu helo, Baarlamaan maxaad u malay?
Khalaas waay. Waa la hawsha adag tahay.
Ninka intaa garan la sidee buu u noqon karayaa guddoomiye baarlamaan?
Waa hal arrin halis la waayo.
Anuu shalay mar baan waan dhegeysanayo, mar baan ka baqay inuu yidhaahdo hebel hebel, adu maxaad ka qalqalinaysaa, islaanta hebel qaad bay kugu leedahay, lacagtii jaadka iskamaad bixine. Mar baan ka baqay inuu yidhaahdo.
Inaa lillahi qada cunaa ma ogtahay. Waaya.
Marka intaan Ilaah baa ka qabtay.
Waaya.
Intaas baarlamaanka foolxumadaa ka timid ninkaasaa mas-uulka ah.
Waaga.
Baarlamaankan waxaan u gudbinaynaa si sharciya haddii ninkaa aanay uga qaadin baarlamaanka, doorasho soo socota oo la geli karaan ma jirto. Soomaali oo isku mida oo meel u wada socotaana ma iman doonto.
Waa kala socoto.
Hal saxaabi ma noqonaysa.
Qof walba qof kale u jooga. Waaya.
Xasan Firimbi muxuu yidhi?
Xasan Shaqaa wax kala celinayo.
Ya.
Xasan Firimbi saa wax kala celinayo.
Hadallada waxaa ku jirta Xasan Firimbi waa ku naqaanaa, shalay wixii shalay dagaal gashay, iminkana mid kale wuxuu leeyahay wax badan baan ognahay oo ku xil qarinay wallahi dibic.
Waaya.
Marka subxaan Allah, intaasaan kooga gudbi doonaa.
Waa gartay.
Sheekh Aadan Madoobe baarlamaanka 2011kii qaylaa lagaga saaray.
Asigi.
Isagii.
Waa la buriyey.
Waa la buriyey.
Waaya.
Iminkana burintii buu baahan yahay.
In la buriyo mar kale.
In la buriyo mar kale.
Waaya.
Raggii waa wada dhaawac jeesayo.
Xaaladdu
Isagu hebel jiis baad ma lahaa, jiis baad tahay. 20kiiba waa jiis iminka.
Ile waa maaragtay.
Waa wada dhutinayaan, jug baa wada gaadhay.
Waaya, qaar la beeray iyo qaar la riixay iyo.
Intaasna intaasaan ku dhaafi doonaa.
Waaya.
Isdhaafsigii maxaabiistii Puntland iyo Somaliland
Haye.
ayaa dadku xoogaa oo ku yar wareereen.
Sax.
Oo wax fiican maha, waa wax xun, waa sidan. Horta marka ugu horeysa waa wax fiican.
Dabcan kow.
Ma odhan karno ama ma jiro nin odhanaya maxaabiista Soomaalida ah kuwii xaggaa ku xidhnaa iyo kuwii xaggaa ku xidhnaa in la sii daayo waa wax xun, nin la soo istaagi karaa ma jiro.
Dabcan ha.
Laakiinse waxaa loo yeelayaa cillado.
Waa la xumaynaa.
Waa la xumaynaya.
Way.
Cilladaha waxaa ka mid ah in isku reera ayaa halkan laga sii daayay. Puntland inteedii reerkoodii ayuu dani kaxaystay.
Sax.
Qolada kale ee Laascaan looga sii daayay isku reer ba ahaayeen.
Way.
Reerku waa waxay nala hadhay.
Si fiican.
11 nin ama 17 nin, whatever ay yihiin, oo isku reera oo la sii daayay, aniga xaggayga wanaag bay ka yihiin.
Wax fiican kale. Dabcan ha, wax dhibaataya kuma jirto. Qof unbaa xorriyad hele.
Waayahay, dharka maxaa loo suud baa la siiyey? Kuwii hore waxaa la siiyey tuutihii ay leeyihin.
Soomaaliya.
Okay, inagu ma dhar baynu sii daynay mise dad?
Dad.
Dharka ninka ku dhex jira ayaa muhima.
Dabcan ha.
Haddii ninkan uu macawiis dhex galo iyo hadduu jaakad dhex galo, ninkii inuu hooyadii iyo aabihii iyo eedadii u tagun baa muhiimaddu ay tahay.
Muhiimaddu waa taas.
Waaya, waxay ku mashquuleen oo qaarkood fan Xagga waxa weeye gobonimaa jirta, bal gobonimada kale xagga Hargeysa eega, koorarka way isku daydeen.
Ha, ay ka dhigeen. Kow ama loo kala bedelay, Caliyo.
Telefoonnay ku wada hadleen.
Sax.
Dadka marka waxaanu sheegaynaa, haddii aad cillado dharka ah qabtaan oo aad leedahay maxaa dharkaa lagu geliyey, kuwii horena dhar foolx loo geliyey, kabaa horta ma eegteen nimanka haystaan? Anugu dharka koorarka ma eegin ba, Yaasino.
Qaybta hoose.
Qaybta hoosaa la eegaa. Haddaad nin xaragadii doonaysid oo aad xarago iyo qurux ku tilmaamaysid, kabaha laga bilaabaa.
Kow, ka hoos ka bilaabo ilaa iyo kor.
Tayga sare un lagama bilaabo.
Sax.
Kabuhu labada dhinacba qaar baa suulkii soo baxay, suulkii.
Dadka ma oga laakiin ayaga Suudka bay fiirinaya.
Ma oga. Waa blue.
Way.
Ilaa 300 baa la siiyo dollar, kuwa dhinaca 50 baa la siiyey. Marka dharka haddaynu inagoo qadiyad weyn doonayna, haddaynu dharkii ku mashquulno, waxaan odhan lahaa kol haddaa wax ku mashquulaysaan ood xarago eegaysaan, kabaha eega.
Ka bilaab hoos ilaa korgii markaas.
Taas waa taa.
Way.
Oo aniga yidhi waa wanaag.
Dabcan.
Aniga xaggayga waxay ka tahay wanaag.
Sax. Fiican in qof la diiyo. Way.
Iyadoo wanaag tahay iyaa qorshahan keenay.
Ma Laanqeyrta Cas, ma Xamse, ma Cabdiraxmaan Ciro, Ma Deni, talo yaa keenay?
Yaa ka shaqeeyey? Yaa ka shaqeeyey, Caliyo?
Waxaa ka shaqeeyey Siciid Deni.
Oo.
So waxaan wanaag maaha. Ma arki jirtay xumaan la yidhaahdo xumaan kalaa lagu guday?
Sax, wanaag wanaag guda maqla jirnay.
Wanaag wanaag lagu guday loo arki jirtay. Wanaag xumaan lagu loo danleeya weeye.
Wanaag oo xumaan loo dan leeyahay.
Waa wanaag inamada dhan waa lanoo sii daayay.
Dabcan, ha, wax fiican.
Laakiin isagu waxbuu ku xumeynayay.
Ha, meel buu u wadaa.
Ha. Ninkan waa Deni.
Deni weji male.
Markaan sidaa leeyahay, reer kama hadlin weli.
Dabcan.
Haddii aan reer ka hadlo waan sheegi doon.
Waa teeda gole.
May, anaaba sheegi doona doon reerkaasaan ka hadli doonaa.
Sax.
Deni baan ka hadlaya markaa.
Waay.
Deni sida gabdhaha foodleyda ah, nin ka xin badan oo Soomaali kuma jiro.
Siyaasadda Soomaaliya.
Axmed Madoobe xinkaa male.
Axmedoobe nin wax diidi kara, wax
Xasan Sheekh xinkaa male.
Waay.
Xin siyaasadeed buu leeyahay.
Sax.
Kaa gabdhaha foodleyda ah, foodleyda horta ma taqaan?
Gabdhaha yaryar ma aragtay?
Oo gabdhaha yar. Waayahay. Ninka la yidhaahdo Deni, intaynaan u tagin arrimaha waaweyn maxaabiista, haddii aad isqabataan adigii Deni, waxaad ka garanaysaa dagaalkiisa. Isagoon ku caayin kumana maagayo, ciidana kuusoo dirmaayo, anuu ii yeedhaya
Maxaa rabaa?
Madaxtooyada. Wuxuu leeyahay Cali oo soo gelaya madaxtooyada video Yarkii Dabraani ayuu diyaarinaya.
Ala duubo.
Cali roog cas u dhig, isagoo islaamaya madaxtooyada ugu yimi, isla kay sawirayo si Yaasiin aan ugu xumeeyo.
Maadaama Cali iyo Yaasiin saaxiibo yihiin.
Maadaama Cali saaxiibeen.
Oo ani iyo Yaasiin asgaalsanna.
Yaasiin ayuu iisoo gelin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dabaraani horuu ka soo qaadanaya kamaradiisa, markaasuu kalarkii qurxinaya, markaasuu meesha wuxuu ka dhigayaa balaayo.
Waayahay.
Waa khatar Dabaraani.
Dabraan horta kameramaana mise horta isaga wariye?
Aduu hawlo badan buu hayaa.
Waaya.
Laakiin xagga xinka Wixii kamarad xinka ku saabsan ayuu qaabilsan yahay.
Ha, ayuu qaabilsan yahay. Waaya.
Kamaradaha kale wufuudda iyo dadka imanaya waxaa shaqaysa maysa.
Waaya.
Kuwa kala duuba.
Waa gartay, isaga dhinaca negative loogu taagay.
Ninkani hadalkayga dhegeyso si fiican. 4-5 maalmood ka hor ayuu la hadlay, uu yidhi fariinta waxaan u jeedinayaa SSC.
Laba idinka idinka.
Laba mid soo gala.
Haye.
Waanu tashanay dhaha, annaguna aanu tashanay.
Meel waay aan kala tagno maray dhiig.
Aan kala tagno, iyana waa inaan idin maqlaa.
Waay.
SSC may soo hadlin. Markay soo hadli waayeen ayuu qoladan la hadlay. Diyaaradda isagaa qaba kharashkeeda, 17kan hayo anaa idiin soo daynaya. Isaga wuxuu haystaa inuu ku xumeeyey SSC oo maxaabiis SSC lahayd uu sii daayay isagu caqligiisu.
Sax.
Laakiinse wanaag buu sameeyey.
Wanaag Wanaag ku taliyaa.
17 wiil oo Soomaali buu sii daayay.
Dabcan ha.
Oo wanaaga.
Oo si sharci darro xirnay.
Laakiin isagu muxuu haystaa?
Inuu xumeynayo.
Inuu xumaan sameeyey.
Waayahay.
Diyaarad baa $10,000 lagu kareynayaa. Waxaas waa xumaan buu isleeyahay.
Waayahay.
SSC dhulkaad dhigto isleeyahay.
Laakiin wanaag uu sameeyey ma ogaasay.
Wanaag buu sameeyey.
Waayahay.
Inamadii kalena waa la keenay.
Dabcan.
Iyana farxaddii wanagii kala qayb qaadanay.
Dabcan ha.
Intaasba labada geesood Xinka Deni bay ku heleen.
waa wax wanaagsan yahay. Maalin lama helin.
Maalintii marka hadalkiisa waxaa ku jirtay annagu Somaliland dad walaaha weeye, waa inaan jidka isu furnaa. Waxa uu soo socday.
Waddadaan intaa socotay.
Waddadana kusoo jirtay.
Waaya.
Hadalkan mar walba marka Cabdiraxmaan Ciro ay kasii wada hadleen.
Diyaar wada hadleen.
Diyaar baa ahayn wiilashu.
Waaya.
Dharka loo gelinayo waa laga wada hadlay. Inkastoo kaba hadla ilaabay. Labada madaxweyne way ka wada hadleen.
Waaya. Iga soo giiji, iga soo giiji.
Iga soo giiji.
Waaya.
In caafimaad qabtaa Isoo soo daa.
Isoo dir. Waaya, ani inaan caafimaad qabo.
Qolada Hargeysa. Haddii mid xanuunsan laba jiraan, yaalan odhan mid wheelchair saaran bay soo daayeen. Niman wada tallaabsanaya.
Soo dee.
Inoo raadiya.
Waaya.
Oo maalin ka hor hilibgel la siiyey.
Waaya.
Waa la keenay.
La keenay.
Intaas waa wanaag.
Dabcan ha.
Maxaa meesha ku jira haddaba oo aad u liidata, mustawaheedu liito?
Haye.
Ninkii ummadda isku gubay ee munaafaqadooda ka shaqeeyey ee jiidda hore ee dagaalka joogay ee reer abtigii lahaa ku miisa ee baabi'iya ee hanjabaadda la soo taagnaa ayaa mashruucii ka dhammaaday Buur Madow.
Buurmadow asiga ma ciidankan ma kamid yahay? Odayaasha nabadoonnada ma kamid yahay?
Diyaaradda isagaa soo fuulay. Cabdiraxmaan Ciran ma soo dirin.
Sax.
Somaliland ma soo dirin.
Sax.
Salaadiinta iyo ugaasyada iyo isimada reer Somaliland may soo dirin. Istisnimo iyo nafis siyaasadeed inuu ka helo.
Waaya.
Beel uu maalin iska galgashay.
Oo la yidhahdo beesha Sacad Muuse oo saldanadoodii iyo cirdigoodii iyo wixooda uu iskaga galgashay oo kuwo badan ay ka falceliyeen oo reerkiiba midaysay ayuu doonayaa buuqii Hargeysa kaga furaa inuu yar nafiso.
Dabcan ha. Inuu inta kaga dejiyo.
Wuxuu kaluu jecel yahay taariikhda haddii Ilaahay ina nooleeyo inuu record samaysto ah waagii maxaabiista anaa qaaday oo xagga Recordka inuu qorto oo weligeen nabad baan ka shaqaynayay.
Agii, kuwa kalena nag soo waday.
Laakiin wuxuu u tegey laba arrimood.
Kow.
Inuu ku xumeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ninkan uu iska caayi jiray oo cayda below the belt oo xitaa kuwa ilmaadaradii dhegeysanaya ay madaxa qabsadeen Oo ilaa mee xishooda ninka weyn ayuu isleeyahay Garowe
Ha, way bilaab sabab eh. Ha, war ninka muu xishoodo. Dhibco kaga qaado.
Aad dhibca kaga qaado tira waa anigaa jooga.
Sax.
Denina waa anigii ku yidhi haddii adiga uu kugu xumeynayo Cali Xaruusa sawiraya. Garaad Jaamac horta sawirkiisaan ku tusay isagoo dhundhukanaya Deni oo salaamaya madaxtooyada gurigiisa ku qaabilay. Horta ila daawo. Garaadka shaarba iska dhukaada.
Ha ha.
Garaad Jaamac wuxuu yidhi cabaha dhacaane iminka waa qunyar socod Siciidani iyo telefonkiisii iyo message u dhaaftii uu yaro joojiyey.
Dabcan.
Anuu hadda ma odhanay waa cillad.
Dabcan ha.
Uu yaro hakiyey.
Sax.
Ninkan markuu arkay in garaadka xoogaa ka gaagaabsanayo oo marna xajka tegayo marna Nairobi wuxuu u yeedhay Buur Madow.
Tagayo. Si garaadka loo kiciyo.
Si garaadkii hawshiisii loo dhaqdhaqaajiyo.
Loo kiciyo. Waaya.
Ila daawo isagoo la sawiran.
Waayahay. War ninkaa Cali waa hawl badan yahay.
Horta maarta Nin Deni yaqaana Soomaalida anaa jira.
Ninkaa waa hawl badan yahay. Waaya.
Dabeecadiisa waxay isqabteen Fahimo Quuje gabadh la idhaha.
Gabartii inna
Gabadha miyaan kuu fasiraa mise waa taqaan?
Gabadha Fahimo Quj waa Facebooka ku arka hadda.
Waaya.
Way.
Dadkii ugu halgamayay ugu badnaa SSC ayay ka mid ahay.
Ayay ka mid Dabcan ha.
Waa gabadh sideedana inagu halkan gabadh wanaag mooyaane xumaan kama sheegno.
Aanan ku ogin, ha.
Kuma ogin. Wanaageedii waxay ka agdhoweyd Siciid Cabdilaahi Deni oo ka sii jeeday in SSC la caawiyo.
Sax.
Fikir ahaan.
Dabcan.
Gabadhii markaa way ka soo booday.
Siciidinay kasoo booday.
Siciidan way ka soo booday.
Way.
Way aragtay ninka uu Siciidan yahay exactly.
Waayahay.
Markay ka soo booday way hadashay, waxay tiri ninkaasi dan SSC Khaatumo Kama shaqaynayo.
kama shaqaynayo. Ee walaalayaal anagu lugoynina.
Anigu lugoyna.
Way.
Si public u hadashay.
Sax.
Garowna way joojisay.
Sax.
Halkaa markay marayso intaa dambe ha qoslin ayuu ka xumaaday in gabadhii ay farihiisa ka baxdo oo ay tolkeedu tagto Oo ay shir jiraayad qabato.
ay tiraa Maxamed tolkeeda inuu tagto. Sax.
Dabeetana wuu fikiray.
Maxaa?
Habeenii maalin wuxuu siri, maxaad ku xumaysaa gabadhii shir jiraayad? Ma caayi kartid, ma maayi kartid. Raxmo yar ayuu u yeedhay markaa.
Cunugtiina ayadina meelaha ka socoto maartay.
Inanta yar Fariidda ah iyadana halkan baynu ka salaamayna Ee jiidaha hore joogtay ee Activitygeeda la arkay.
Way. Oo mar walba dagaal taagnaa. Gubaabinta waday. Way.
Gabadh hadal badan maaha, gabadh xishood badan.
Dabcan, haa.
Wuxuu yidhi adeer tuuta soo gasho oo dabraanigi mee fideoga ugu dambeeya noo dub.
Laba isla latay hadda la qabana.
Gabadhii wuxuu yidhi soo gaardi oo aan ku hagareeyo oo garabkiisa soo istaag.
Hay ko. Hay. Hay.
Iyana in yar aan ku tuso videogan.
Hay. Hal ninkan ku xumaa oo ciise.
Ruuxa Raxmo ka dhacaya gaadis iyo gaadi socod waa Fariid.
Ha, waa ujeeda. Ayadoo waa fiican tahay Maxamed Cabdi Mala.
Actionka waa keentay.
Dabcan, laakiin asigii
Waayo, ninkani wuxuu waxaas wuxuu ku dilayaa Raxmadana Fahiimo.
Ha, Fahimo.
Waayahay, intaa ma iga haysaa?
Kow.
Haddana wuxuu arkay gabadh la yidhaha Najma Cudoon iyo gabadhii kale Fahiimo siyaar maagmaagaya.
Sax.
Wuxuu isiri halkana fursada kugu jirtaa.
Hay.
Iyana wuxuu yidhi imow.
Soo gal.
Isagay soo sawir.
Waaye. Hawshaad qabso.
Hawshaada qabso.
Si ayadu xanaaqdo.
Qodhaa iyo xeradaa ninka gabdhaha yaryar ee uu dhali karo isagoo madaxweynaha ku dhex meeraysanaya xinkoodii miyaa Buur Madow iyo Jaamac iyo heshiisiin karo iyo qadiyado iyo Somaliland iyo Khaatumo iyo Soomaali weyn?
Madaxweynuhun rabaaya.
Ha, intaa aanu sheegnana been lama odhan karo ayaa ku jirta.
Waa sax, waa caddeyn, waa kana caddeyn kaaga raba.
Ninkan maskaxdiisa waxaa ku qafilan Soomaali baad madaxweyne u noqon doontaa.
Ha ka yaabin.
Hore waxaa uga baxday $20 milyan.
Ha, soo keligiisuna soo noqdo.
Isagoo faaruqu soo noqday.
Sax.
Waa lagu qosqoslay.
Sax.
Tii buu doonayaa. Waa maxay sababta uu leeyahay haddaba Somaliland xiriir baanu yeelanaynaa iyo maxaabiistan ugu dhuumo uu leeyahay?
Waaya.
Waxa weeye kuraasta uu doonayo Khaatumo maanta dhiduu la hadli lahaa laba mid soo gala.
Ha.
Wuxuu arkay Khaatumo inaanu cod dambe Aanay siin doonin xildhibaanada.
laga heli doonin. Dabcan ha.
Kuwa Somaliland buu u haqaltaagaya, bal sympathy sii diyaarso wanaag.
Si ay hadhowt wax u heshid.
Si hadhow Xamar markaa tagtid.
Wax u heshid.
Ha.
Ha ka yaabin.
Muqdishona waxa u yaalla baan ognahay.
Ile credit waa ka xumaade.
Ha.
Xildhibaan kale wax siinaya ma jire.
Zero credit ayuu doonayaa inuu 100%.
Haddii u badan 20 xildhibaan ku soo aadayso Puntland.
Maalin waxaan dhegeysanay Waxaan dhegeysanay ninkii inoo keenay.
20 xildhibaan cod ma noqon karto. Sax.
Habaari kar mayne.
Ha.
Maxamuud Shidan in la idhaahdo.
Ha.
Isna inkaar kala qaba.
Ha.
Waayo inkaar haddii lagu keenay.
Waa inkaarnaya.
Inkaar kalaa ku keentay dee.
Dabcan ha.
Ee intuu inoo keenay inaga iibiyey.
Ha, ninkanaa fiican.
Ayaa hadlay maalin dhaweyd.
Hadlay.
Wuxuu ninkani midnimo Soomaaliyeed iyo mid Puntland iyo mid cidna uma joojinayo.
Ha. Ha. Waxa dantiisa ahayn.
Qoladan SSC Khaatumo ee aaminsan ninkan waa nin fiican idinku idin dagaalamayaan.
Ha.
Waxba kama jiraan.
Ogaada.
Ninkaasi warar badan ayuu ninkaa odagaa ka sheegay.
Ha. Ka sheegay.
Laakiin Maxamuud Shido iminka haddii tuug nin kuu keeno adiga oo ku idhaahdo tuugan waa nin fiican Yaasiin oo dukaankaaga Ku aamin.
Ha. Ha. Ku aamin. Ku hayo.
Oo aan kaa dhisoon ku idhaahdo ninkan waa nin shaqayn kara.
Ha.
Oo tuuggii ku xado oo intuu wixii lacag meesha yiilay Intuu qaato Liibiya tago.
qaato. Ha, tariibo.
Dhibka ayaa keenay.
Ninkan kaleeto.
Ninkii damiinka ahaa.
Ha.
Waa laba tuug.
Waa inkaaraya asigana.
Maxamuud Shidana tuug kaloo ahaa.
Ha.
Laakiin waxaa tuug isqarinaya Xitaa sawirkiisa weligii lama arag maalintii dhib ka hor.
oo daha hoostiisa ku jiro. Waaye.
Wuu soo dhiibaanoo intii buu yidhaahdaa. Wuu soo dhiibaa sidii buu yidhaahdaa. Lacagta xagga ku shub, wuu ku shubaa. Xasan maxaa la yidhaha Abgaalow.
Xasan Shire Abgaal.
Xasan Shire Abgaal ka dhig maaliyadda maca hangoolkiisa wuu ka dhigaa. 20 milyan u dhiib hanaga anbabaxo.
Ha, soo mashquuli.
Ha. Biis buu ka dhigay.
Waaye.
Iminku hadlay markuu dee nafti inoo keenay.
Ha, oo meel asigii inay ku laabata laga yaabaa.
Oo dadkii aan waxba ka reebin.
Sax.
Oo isagii eryaday ayuu marka hadalkaa Maxamuud Shido aniga ima gelin.
Ha. Kaamera dhicin.
Waayo ninkii ii keenay dukaanka.
Ha.
Ee yidhi calow dukaanka ninkan ha ka shaqeeyo.
Ha.
Isagu ahaa.
Ma lamana aamini karin.
Ummadda reer Puntland ninka halkaa dhigay waa Maxamuud Shido.
Ha. Saa ka dambeeyay ninkaasaa waday.
Marka ma odhan karo Deni baa hawlahan ka dambeeyey.
Ha. Maxamuud Shido ka dambeeyay.
Marka horta Deni waa ninka caynkaasa.
Ha. Oo hadba dhinac taagan.
Dan ummad Soomaaliyeed uma socdo. Intaas intaa ma tahay.
Ha.
SSC dadka dega.
Kow.
Khaatumo.
Ha.
Iyo dadka dega Puntland.
Ha.
Ninka la yidhaahdo Master Yaasinow.
Ha.
Waxaa dhacaya ee buuqa ninkan iyo galgalashada uu galgalanayo.
Ha.
Waa inay qadariyaan oo qiimeeyaan.
Ha.
Waxay isu yihiin baa ka weyn.
Dabcan ha.
Labada shacab waxaa ka dhexeeya.
Waxaa naga dhexeeya waxaa ka weyn.
Islaanta caanaha halkan ka soo qaadaysa.
Ha.
Garowe ee Laascaanood geynaysa.
Ha.
Iyo ta kale halkan ka qaadayso Xaabo ee geynaysa Garowe.
Ha.
Labadaa Dantaasaa ugu yar.
Oo walaalo. Tan ugu yar waaye.
Isdhaafsiga walaalnimada ah ee kana badeecadiisa xaggee kana badeecadiisa xaggee.
Ha. Dabcan.
Dhar buu geeyey, xagguu tegey, sigaar buu soo qaaday, xagganuu ka iibiyey. Waxa weeye waa walaalnimo.
Waa sax.
Danta guud waxa ka dhexeeya ayaa ka weyn waxaan uu kula meersanay.
Ha. Waxa noo dhexeeya waxaa ka weyn waxa naga dhexeeya.
Waxaan uu kula meersanay. Buur Madow markuu meesha tegey ujeedadiisii u tegey baa ayuu qarxiyey.
Ha. Ha. Qarxiyey.
Beesha Hawiye caayay.
Waa caayay.
Wax jiro maaha buuri. Talana ma hayaan. Waxba ma kala oga.
Hay.
Beesha Daarood oo ay hogaaminayaan beeshan Majeerteen.
Ha. Ha.
Ayaanu hadda wixii ka dambeeyay u dhiibaynaa hogaanka iyagaa yaqaana bahasha.
Adi goormay hoggaan wax u dhiibo gaarta adi? Adaa barakacay be.
Isagu marba meesha uu joogo, beesha uu la joogo May ayaa hogaanka taqaan.
Ha. Ayuu amaanaa.
Nin abtiyaashiila xabad la dhaca oo nabad ka keeni la oo cay aad u caayaya ayaa ka hadlaya qadiyad Soomaali.
Ha. Ha. Ha.
Wuxuu tagay meesha la Muqdisho.
Hay.
Markuu soo noqday waraysiadiisii adiga dhageystay.
Ha. Dabcan, ha.
Waxa uu ku hadlay ninkaas.
Dadka caynaya.
Dadka caynaya.
Dabcan.
Kuma noqon karo.
Sax.
Meesha uu mar tago mar dambe kuma noqon karo.
Credit isku xumeeya.
Ujeedada u weyn uu tagay meesha waxa weeye.
Ha.
Garaajama Garaad Caliyow oo aniga Garowe tagay adar.
Ha. Maxay qaadi kartaa?
Maxay qaadi kartaa?
Dadka ay dhex joogay.
Danina waa ka ay qoslaya. Ayuu leeyahay. Haddaba beeshan uu nafaska siyaasadeed uga cararay ee beesha Sacad Muuse.
Ha.
Oo horena aan u sheego aan ahayn beel hadal badan oo aan shir jiraayad qaban oon cidna caayin oo danahooda iyo beerahooda iyo dhaqaalahooda
Dabcan. Ha. Uma ka shaqeeyo. Ha. Ha.
Mashquul ku ah.
Dabcan.
Oo aan badaha kala gelin. Waa kii ku galgashay.
Dabcan.
Nimankan waa cajiib. Beeshan mararka qaarkood haddaad hoos ugu fiirsid waa khatar baad isleedahay, badahooda lama galo.
Waaya.
Buur Madow sawiradii aan ku niqiino oo dhan sawir ka duwan Oo beesha Sacad Muuse ay halka ku haysteen 50 sannadood ama 40 years ayn bay soo direen.
Ayay keenay. Waa kanaa yidhi odayga.
Qayradaa baxday markaa.
Hore ka joojiya.
Sawir qura. Sawirkii beeshaas ay soo direen ama hawada geliyeen iyagun baa hayde saan u aaminsanahay anugu.
Dabcan, ha.
Cid kale ma ahayn. Waa kan Buur Madow meesha uu ka soo bilaabay sawirkiisu, shakhsiyadiisu.
Wallaahi Caliyo waa keenay ninka, waa ka qaylisiiyeen, qiiqdiisa yarsiiyeen.
Dilaal saxa soo maaha? Taa shaqadaa imika sawirka uu muujinayso ee nimankaas ay soo direen ayuunbaa sawirkaas weeye shakhsiyadiisa dhabta ah. Intaasna ka baxayna.
Waaya.
Waxaan aada uga xumahay inagoo Soomaali maanta qabaa'il iyo reero un lagu waashay Ilaa madaxweynaheeniba sho waxaa ka shaqaynaya Shaqada qabyaaladda.
isku haysanaba. shaqada wada. Wax fiican waay hay.
Wixii horna nuuba ahayd maca gaalada ula tagaa show. Daarood, Isaaq, Hawiye, Museveni oo sharaxaya
qabiilada
qabaa'ilkii Soomaalida oo intuu qaar ka tegay Xasan kuwii uu ka tegay buu u saxayaa. Markaasu wuxuu leeyahay Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq mooyaane nin qolo kalaa jirtay oo igu wareegeysay ya Raxweyn baa laleeyahay. Wuxuu leeyahay ha Raxweynta xildhibaan sareedaan ka aqaanaaba oo Museveni warba ila daawo iyadana.
You are tied down with Hawiya, Isaac, Darod, Siad Barre, the other one, Ruhar something. I had one of my supporters here, the lady, I no longer see her, she was here.
Saredo.
Saredo, yes.
Cali ninka hadalka iyo maaragtay socodka Ilaahay maaragtay ka xumeeyey.
Waay.
Ninka arinta hadalka wuxuu sheegi rabaa sheega cidna kama baqaya, cidna kama baqo.
Waay.
Madaxweyne soo Suudaan xitaa soo sheega xitaa waa arkay.
Ninkan.
Ha.
Waay.
Ninka marka anaga keenay inuu soxo wax dhibaato ma arkay, bari waa wax iska caadi ah.
90 markaad gaadhid da'daada cid buu joojin maysitee, waad sii daysaa waa taa miyaad ogeyn?
Sax.
90 waxaa laga yaabaa one year ba in dhimashadaada ka hadhay.
Sax.
Cid ba u joojin maysid. Kii tuuga waxa tuug baad ahayd, kii wanaagsan waxa wanaagsanayd, kaa waxa la berigii aabba beer buu naga qaaday.
Tuuga
Ha, waayo one year baa ku hadhay, waxba
waxba xisaabi maysid.
Ya.
Waa gartay.
Marka aad baan wax mahay madaxweynaha waxaan ka jeclaa inuu Soomaaliya hadduu kala barayo beeraha iyo webiyada iyo buuraheenna iyo meelaha barwaaqada iyo quruxda inuu u sharaxo Museveni.
Intaasoo ku filnaa leh.
Iminka Museveni Hargeysa muu maqal, Baydhabo muu maqal, ma maqal Boosaaso, laakiin Daarood, Isaaq, Hawiye, Raxan Weyn wuu maqlay.
Waa yaqaanaa.
Everyday wuu yaqaana, waa loo sheegay everyday.
Waa dhigtaa loogu shubaa.
Ha, barnaamijkeenana maanta intaas ayaan Yaasiinow kusoo gabagabeynaya.
Waayahay Cali, aad iyo aad mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas inoo soo barnaamijkeeni kaftanka. Tan iyo kulankeen dambe intaan kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.